Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa maanta kulan xog waraysi oo albaabadu u xidhnaayeen, warbaahintuna dibadjoog ka ahayd, waxay xafiiskooda kula yeesheen mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland uu horkacayay guddoomiyaha Bangiga Dhexe. Waxaana kulankaasi markii uu soo idlaaday warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ee Golaha Wakiilada, Xildhibaan Cali Obsi iyo Cali Gabiiley.
Guddida joogtada oo gudanaysa qodobkeeda dastuuriga oo ah kolkuu goluhu fasax yahay inay shaqeeyaan guddida joogtadu oo baahidii golaha wakiilada loo qabay iyagu ay daboolaan awgeed, ayaan golaho fasaxa u yeedhnay guddoomiyaha baanka iyo agaasimaha guud. Weli naga ajiibeen yeedhmadii, annagu fulina qodobo dastuuriya oo na faraya inaanu madaxda iyo ciddii kale ay arrinaga gashaba ugu yeedhan karno.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, oo isaguna sheegay.
Baarlamaanka oo ah arrimo dastuuriya inay ciddii ay kolba hay-addii ay doonaan u yeedhaan, annaguna waanu soo ajiibnay oo waajibna saaran buu ahaa inaanu soo ajiibno. Waanan markaa wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadalnay waxay warbixin inaanu ka siino xaaladda bangiga iyo xeerarka kuwa ugu muhiimsan oo ah xeerar naga yaalla halkan, kuwa oo iyo wixii dib loo eegis lagu sameynayay inaanu xeerarka ka wada hadalno. Intaas unbay ahayd kulanka iyagu, waana inoo dhammaatay, waana si fiican aanu soo afgaranay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.